Gudoomiyaha golaha sare ee Ahlu Sunna ayaa maanta Muqdisho lagu caleemo saaray, sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere.
Munaasabad si heersaraa loo soo qabanqaabiyey oo lagu caleemasaaraya guddoomiyaha golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Suufi Sheekh Aadan Yare ayaa lagu qabtay mawlica Sheekh Muxyidiin Celi ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay culimaa udiinka Soomaaliyeed, madax ka socotay dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Abukar Somow oo ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyeed aan rabaa halkaa inaad xoogaga idin taageersan, diyaarka idin ah, daacadda idin ah, doonaya dalku inuu dowlad lahaado oo dariiqaba. Soo saas ma ahayn. Dowladda waxaan leeyahay xoogaga idin taageersan oo dhabta ah waa ahlu dariiqo, sax ma taa? Saas ma leha? Gacantooda taaga daa taageersantihiin kulligii taaga. Dowlay culummadiin waa ahlu dariiqo. Waxa kaloo meelaha ka wada diin oo jawaabo ka kala soo baxdeen waa idin keligiina kulligeen. Waxaan rabaa marka Macalin Aadan oo guddoomiyaha golaha saraa iyo guddiga la shaqaynaya anigu taageeraya, magaca golaha guudaan ku taageeraya, may la taageeraysiin?
Dhanka kale waxaa iyaguna makarafoonada iska daba qaatay marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay iyo sidoo kale culimaa udiinkii goobta ku sugnaa.
Islaamka aaminsan baa iskale siyaasadda islaamka, waxaa iskale caqiidada suuban culammada aaminsan baa iskale. Siyaasadda laguu sheegaana waa diinka. Ma laa siyaasata lah laa diina lah, qofaanan siyaasad lahayn diin ma laha. Sheekh Cabdulqaadir Soomo afkiisa caana lagu qabay muxuu yidhi? Dalkan maamulkiisa yaa iskale? Ninka qur-aanka u dhigayaa iskale. Haddaad 1000 dugsi soo kicin karto hal mar, mustaqbalka dadka dalku wuxuu u socdaa qof iyo cod buu u socdaa. Yaa geli doona doorashooyinka? Ardada aad qur-aanka maanta u dhigaysaa geli doona. Waase goorma? Haddaad ku baraarugsan tahay adiga. Laakiin adiga hadday kaa joogto juska iyo bisha iyo arbacada iyo jallaad markuu gaaro halaha yaroy habartu kuu keene keliya, maanta hadday kaa joogto siyaasadba aysan kugu barogaraamsanayn ee mustaqbalka dalkanba aadan higsi iyo hayi dambe mucallim adigu aadan ka lahayn, dalku ma badbaadayo.
Kasoo qaybgalkaan kasoo qayb galnay halkaan anuu ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka, runtii aaday noo dhiirigelisay in golo noocaana ay culammada sameeyaan. Waxaan aaminsannahay golahu inuu waxyaabo badan qaban karo. Waxaan ka rajaynaynaa golaha inuu mideeyo dhammaan culammada masaajidada imaamyada ka ah, wax weyn oo ka qabto golahu sidii khudbadaha jimcaha la jeedinayo ee u noqdaan khudbado la socdo xaaladda maanta dalka maanta marayo iyo baahida dadka maanta u qabaan inay fahmaan.
Gabagabadii waxaa lagu soo dhoweeyey makarafoonka guddoomiyaha golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Suufi Sheekh Aadan Yare.
الوحدة الإسلامية وسبل توحيد جهود العلماء. Golahu wuxuu ahmiyad gaara siin doonaa, ka shaqayn doonaa, ballanqaadhayaa inuu si fiira uga shaqeeyo midnimada ummadda. Wuxuu ahmiyad siin doonaa midnimada ummadda, midnimada waddanka, wuxuuna si cad u qeexi doonaa waddooyinka midnimadaas lagu najixi karo oo uu lugta ku qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo og midnimada ahmiyada ay leedahay, midnimada ahmiyada ay leedahay, si kaafi ahna uga hadli karayno, haddana waxaan si kooban aan rabnaa inaan u sheegno, maadaama wakhtigu ciidhi nagu yahay. Midnimada waa amarkii Ilaahay oo aan qaadanno iyo amarka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo labadaba nagu amraayo inaan midnimada ku dadaalno, inaan midnimada ku soconno. Wax faraha badan oo khayraadka oo ku jira daraaddeedna noogu amraaya khayraadka kala duwan iyo adduunyadayna iyo aakhiradayna liibaanteedu inay ku jirto midnimada, oo ay ugu dambayso midnimadaas inaan jannada ku tagno Ilahay idinkiisa.
Ugu dambeyn xafladan ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi deganaansho. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.